Meeluun hati roogna waa beledka Baydhabo. Maybana si xoog leh lonku dareemahaye ini musharaxiin badan yo haka aruurahayaan, isla markaas weytina qof walba usafadahaya in USA an hanqalteega ama qalbijay inteega sidii USA an ku mid nagada lahay jubataatiyaalka Soomaaliya. Bulshada ka nool beledka kan Baydhabo inta badan markii ada la waraysato ama ada la sheekaysato, maybayo kiin ku sheekoyaayana iniyo eedanka faraxsanyiin doorashada iniya dheeda, laakiin iyo mararka qaar iyo muujiyayaan ini iyo sheegayaan maadaama bulshadiyo in qaarna xisbi xisbiyo ayna qofba qof taageerow in oo doorashadii ku obsa qabaan in sidii la fadaaya anindhiina ama nagada doonta doorasho oo sidii kashabadowka oo kale aan dhiyo doonta. Bulshadii aragtidii inta badan saas ee haabahaato mayba si diiran madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Orsa Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasano Maxamed Laftagareen, uu sheegay ini doorashadu iyo atato xur i xalaale, isla markaasna qof walba oo muwaadin reer Koonfur Galbeed qof balanka aburiyo doona, isla markaasna doorashadii aan dhiyo doonta to xur iyo xalaale. 11-ka kursi aan ka horeeyaan oo laha shaacay ama guddiga doorashooyinka iyo ha sheegeen ya mayba haado doonaan waxaano laka bilaawo doona doorashada. Mayba guud ahaanba bulshadiiyo aragtidii haddii aad fikirto inato waxaano yo ciidanka faraxsanyin in doorashada qobsoonta, maadaama in muddo ee la hariyaaye habahaato iyo suurta galo waaytay, isla markaasna inta badan xataa ganacsatada iyo dadka antiyo badan ka raayaan walwalba oo shaqo la qabada lahaye mayba aan hirhirinyina arrimaha doorashooyinka malwalbana iyo danayayaan in iyo doorasho ka dhida guud ahaanba dalka Soomaaliya. Ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Ursi Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareena, shalay hadeeri beledka Kambaydhabo, gaar ahaan xilligii dambe. Mayba saas oo kale madaxweynaha ee qofka ciidanka faraxsan inay doorashada qabsoonta, iyagoo musharaxiinta intiyo badan isla geeka biyo bilaawan inay ha ka aruuran beledka Kambaydhabo, isla markaasna meelo oo hoteelada iyo weliba lagu dareemahayo dhaqdhaqaaqeed fara badan, sida odayaalka dhaqanka oo xaquro doonaan ergada oo doorado doonta dibataatayaalka iyo weliba saas oo kale malaaqiyada guud ee beelo dego deegaanadan Koonfur Ursa Soomaaliya ka nool iyo guuxaga ama wada sheekaysiga ciidan badaday. Guud ahaanba haddii la fiiri dalka Soomaaliya ayaa aan xeelan ama irmaan inay doorasho ka dhida, iyagoo bulshada Soomaaliyeedna iyo dhanba aan wada dhegteegahayaan iyo adduun weyniga dhanba lagu dhegteegahaya doorashada ka dhiyo doonta Soomaaliya sidii nagada doonta iyo weliba muddadii ah gabagabaawa doonta. Xasano Waliyow Daawud Xasan Sheelare, warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.